Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, baarlamaanka labadiisa aqal, saxaafadda iyo ciidamada amniga, labada guddi ee guddiga dib u eegista iyo guddiga madaxa bannaan, dhammaan waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Xildhibaan, wax yar. Waxoogaa buuq badan baa ka jira safkaas ee idinkoo mahadsan markuu hadlayo xildhibaanku in la dhegeysto.
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waa doodii socotaan rabaa inaan ka hadlo cutubka koowaad ee lagu jiro qodobkiisa saddexaad, mabaadi'da aasaasiga. Mudane guddoomiye, mabaadi'da aasaasiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee awood qaybsiga marka laga hadlaayo nidaamka federaalka, meesha ay ku qoran tahay waxaan rabaa in lagu bedelo awood qaybsiga nidaamka beelaha Soomaaliyeed. Meeshaas guddiyada hadday maqlaayaan. Qodobka sagaalaad isla cutubka koowaad, maqaamka magaalada Muqdisho, cutubkan koowaad oo ku jiray dibaa loo dhigay. Macnahaas annaga ma fahmin. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay maqaam, ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay xuquuq, ay u baahan tahay, maxay ahayto canshuurta laga qaado magaalada Muqdisho, canshuurta laga qaado waxaa lagu kabaa maamul goboleedyada dalka. Marka canshuur bixiyaal waaye, waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuq, inay helaan ay u baahan yihiin. Tan xigto waa deegaan doorashadeeda magaaladan, dadka matalaad degan waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuq. Qodobka shanaad, mudan guddoomiye, qodobka shanaad ee cutubka koowaad, afka rasmiga ee Jamhuuriyadda may iyo maxaa tiri wax badanaa ka socda ayaantan. Waxaan rabaa inaan xoojiyo afka mayga. Dastuurkeena kow ka yahay. Soomaaliga markii la yidhaahdo maya lagu hormaray, haddana waa dee luqadda baarlamaanka gudihiis waa lagu liidaa, ma aqaan sababtaas. Mudan guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa xeeroosaadkeenna in lagu soo daro maalmaha shaqada ee saddexda maalin ee maalmaha shaqada baarlamaanka uu leeyahay isbuucii, maalin ka mid a in aad nagu shir guddoomiso afka mayga. Si ay dadkan u bartaan loona fahmo afka mayga macnihiisa. Duruus ay socota.
Idinkoo mahadsan.
Siin salaame. Mudane guddoomiye, qodobka sideedaad isla cutubkan oo jinsiyadaha, waxaan soo jeedinayaa in sidiisii hore lagu soo celiliyo laalistii, iyadoo aan loo dayeynin in qaab siyaasadeed qofka jinsiyaddiisa lagala laabto, iyadoo la ilaalinayo muwaadiniinta, in lagu xadgudbo qaab siyaasadeed, in lagu soo celiyo jinsiyadda sida loo bedelay sidii hore oo dastuurkeena uu ku qornaa in lagu soo celiyo. Tan haweenka, mudane guddoomiye, waxaa laga hadlay baasaboorka ciyaalka ajaanibta ma qaadan karaan. Waxaa nasiib daraa horta inaan xasuusanaa la rabaa. Annaga baarlamaankaana ka tirsannahay, qaarkeen xaasaskeenaa dirsannay, carruurteenna xalkaas ku dhalanayo. Waxaa la rabaa jinsiyada inay soo qaataan aan rabnaa. Ilmihiiyaa baasaboor ii soo qaadanaayo aa lagu diraa ciyaalkii. Intana gabar Soomaaliyeed haddii ay wiil dhashan waxaa loo diidaya inuu jinsiyad qaato. Wax sax ma ahan. Waxaan rabnaa in lagu taageero haweenka, waa guursan karaan qof ajaanib ah, laakiin waxaan kula talinaa qofka ay guursanaya hadduu ajnabi yahay inuu ahaado qof muslima, la ilaaliyo diinta Islaamka iyo sharciga dalka. Aniga waa taageersanahay, cod dheeraana ku taageeraa in dumarka xuquuqdooda aasaasiga inaan ilaalinno. Waa hooyo waaye. Maanta intaynaan ragga ah oo halkan joogo Barbaarinteena iyo waxbarashadeenna hooyaa qayb ka ah. Aniga markaan aan saas leeyahay, hooyaa i soo korsatay, ani si gaara hooyaa ii soo korsatay. Waxaan ilaalinaa marka xuquuqaadkeedaan ilaalinaa. Ma ahan gabdhaha maanta hor fadhiyo keliya, ma ahan xuquuqda maanta la raba in ay yeeshaan dumarka. Xuquuqdaas gabdhahan keliya ma ahane, waa gabar kastoo Soomaaliyeed waaye. Guddoomiye, marka waxaan rabaa maqaamkiina waa ka soo hadlay, waa adkeena, waa ku soo laabanaa. Maqaamka magaalada Muqdisho wuxuu u baahan yahay, dastuurkan wuu ku caddaa in labadiisa aqal dib u eegista dastuurka in lagu sixi doono. Haddeerna waa la raro, waxaa loo raray cutubka shanaada loo raray. Marka guddoomiye, waa mahadsantahay xildhibaan, inta soo istaag. Maxay ahayd xuquuqda gobolkan Banaadir si gaar ah annaga noo taabane. Waxaan rabnaa in maxay ahayto la ilaaliyo nidaamka xuquuqda Banaadir. Maxay ahayd waxay leedahay maqaam gaara inay yeelato. Horena waa u sheegay, canshuur bixiyaal waaye dadkan, inay helaan xuquuqdooda. Waa mahadsantahay guddoomiye, mar raba inaan kusii dheeraado, maanta waa gabagabo. Tii haweenkana waa ka hadlay iyo maxay ahayd in la taageero inay qofka maxay ahayd oo ajaanib oo guursanaya inuu uu helo. Maxay ahayd oo waxaan rabaa oo kaleeto baarlamaanka aan rabaa labadiisa aqal inaan ku wargeliyo. Aniga maanta waxaan usoo istaagay inaan qof walba oo dulman inaan garab istaago. Waxaan rabaa annagane beesha shanaad waa dulman tahay, inaad garab istaag u muujisaan labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dib u eegista ee dastuurka. Niman yahow, dib u eegistan laga shaqaynayo wixii beesha shanaad lagu dulmiyo adinkaa qayb ka oo berito leh, adinkaa wax laydinka weydiinaa. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Keysi.